Xildhibaanka su-aashii ugu dambeysay, xildhibaan, tii ugu dambeysay ku weydiin doonaa. Xildhibaan, odayaasha ku soo doortay ee social media ka cabanaya, ee baahida ka cabanaya, biyo la'aanta ka cabanaya, abaaruhu ka cabanaya, maxaad u haysaa? War ma ka haysaa?
Odayaal lahayn. War Xasan, war may dee hodheelkii meega balaasa isugu keen, hodheelkii baan isugu iman doonaa insha Allah.
Xildhibaan, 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 si magaalada Hargeysa.
Waa bal isugan kugu
Soo dhow xildhibaan, soo dhow, soo dhow xildhibaan.
Adeer heedhe, dee diyaar buu miyihi saxaafade, maxaa soo dhawaadaa, maxaa jira dee adeer?
Xildhibaan, soo dhow. Baryaha coosho baa jirtay xagga dadweynaha iyo xagga odayaasha iyo xagga miyigaba. Soo dhow xildhibaan, chance chancekaagii halkan xildhibaankaa ku qabanay, xildhibaan Saaqo, insha Allah warbixin baan siin doonaa. Soo dhow xildhibaan.
War warbixin lahayne baalka naga du maad nala belamayba.
Dad baa ku doortay xildhibaan.
Dee dadkay doortay markaaba adiga maxaa kaa galay dadkay
Dadkii ku doorta kuu baahan inaad codkaa siisay waxqabadkaaga u baahan xildhibaan.
Dee haaya adeer, saxaafaddu way qaldatay marka sidan oo kale ma wanaagsan. Mar aan diyaar u ahay shir jaraa'id inaan qabto miyaan ahayn? Waa maxay sidani?
Warbaahinta madax bannaan baanu xilligan doona dadka wareysan karnaa. Soo dhow xildhibaan, hasadkaynin dadkaagaan farran uga dir.
Markaa dee anagu eeg, waxaanaan sina maan laabto maan ummad u shaqaynayn. Anagu ummad baan u shaqaynaynaa, ilo dad baan u shaqaynaynaa, dad adigu shaqaynaysa ee anaguna shaqadeediiba ku jirnaayo. Iminka mid baad naga habsaamisay aanu ku jirnay.
Sababta xildhibaan Sababta xildhibaan lacag yaa u shaqeysa xildhibaan?
Maxay markaa waxaas? Dee dadkan u shaqaynaynaa.
Dadku waa kuwa xildhibaan, dadka u shaqeysa.
Dee qarankaan u shaqaynaynaa, qaranka.
Oo xildhibaan, ma inta magaalada joogta u shaqeynaysaa?
Magaalo iyo miyiba, soota miyiga macalbooyada aanu geynay, ummadda aanu wax u qabanay, ummaddii abaaraha ku jirtay soonigii booyadaha iyo raashinkiiba u rarnay macal.
Intaas xildhibaan hadalkii, laakiin wax ficil samaysan lama ari xildhibaan.
Yaa?
Ficil ma bedela xildhibaan, taas hadal weeyaan.
Maxaad adigu imika ka hadlaysa, doonaysa inaad ka hadasho?
Dadka miyiga cabanaya, abaaraa ka cabanaya, in wax loo qabto loo baahan yahay.
Hey.
Xildhibaan, ictiraaf yeeshan, magaalada iska raxaysanaysan, AC way iskaga jirtaan, gawaadhi way iskaga jirtaan, feedho iska wadataan. Miyiga waxay u baahan yahay wax soo saar u baahan yahay, cagaf loo baahan yahay, in rig la qodo loo baahan yahay. Harkaa maxaad ka leedahay? Maxaa idinka diyaarsan?
Waxaad leedahay nin libaax qabtay yaa muxuunbuu odhan doonaa, ma fahantay? Markaa niyow xaqiiqdii horta dadka dee haddaanu isnahno maanta wax wada gaadhsiiya. Horta anu haddaan xildhibaan ahay dee aniga dad baa isoo doortay, ma fahantay? Dad baa isoo doortay.
Dad soo doortay.
Xildhibaan walba nin baa keenaa, dad baa meeshooda meesha keena, ma fahantay? Dee aniga dad baa isoo doortay, dadka isoo doortayna dee bilaash gumay soo doonana, meeshan lacagtaydan ku yimi. Hadday dadku doonayaan nin wax u qabta oo xildhibaan wax u qabta, hadday dadku doonayaan, dee marka hore qofka aqoontiisa ha ku doortaan. Hadda waxaa garatay soo maaha? Anigu lacagtaydan bartan ku yimi, lacagtii adeer aan soo amaahday halkan ku imiba mabaan bixinba adeer. Hadda waxaad garatay soo maaha? Sidee baan markaa ummaddana de wax ma u qabanaynaa, anaguna wax ma qabsanaynaa? Ma waxaad leedahay un ummadda wax u qaba adigu waxaasi ma
Markaa beenta waxaad ummadda u sheegtay xildhibaan, hatigin raallew, raallew xildhibaan, raallew xildhibaan, raallew xildhibaan.
Khadartoo dhow saxaafadaadu, khadartoo dhow weriye sidan ku heshiin mayno.
Anagoo Anagoo saxaafad baana na ixtiraam wax ku tiraama xildhibaan. Xildhibaan, soo dhow, heeri ku doortay xildhibaan, kaalay, kaale xildhibaan.
De khadartoo dhow sidani maaha saxaafad maaha.
Xildhibaan, waxaa ka baxsan kabaradde marka horta maxaa carartay xildhibaanadiin? Maxaa kabarada uga dhow?
Dee khadartoo dhow sana saxaafad maaha, anoo soconayo dan labaad istaajinaysa, waa qalad weeyaan. Mar kalena isku soo noqon doonaa.
Kabarada xildhibaan ka dhuman xildhibaan kabarada.
Kuma haleelayo. Iminka kuma haleelayo.
Xildhibaan, kabarada ka dhuman. Hal eray, hal eray tii ugu dambaysa ku weydiinaya. Heer baa soo doortay, qarashka kaa bixiyeen, cod baa u doonatay, waa lagu soo siiyey, xildhibaan baa lagaa dhigay. Xagaad ku leedahay heerkii waddada soo doortay?
Ma reerkii soo doortay? Soo maha reer jinac soo maha?
Heerkii soo doortay xagaad ku leedahay?
Dee reer jinacii soo doortay wixii waxaan u qaban karayey waanu qabtay, wixii kalena dee waa u soo socdaa.
Ciddaad ku qabatay ma afar heerkiina hoosaba mise waa heerkii oo dhan oo deegaanka laga soo doortayba?
May khadartoo dhow saa hadlay, saxaafadaadu inay edab yeelato weeyaan oo aanay hadal walba odhan. Iminka halkaad igala hadlaysaa waa reerkii isoo doortay, reer jinac ee halkaa ay keenay ee ka tirsanaa, ma aha inaad reerkayga iyo aniga isku kacay dhufato.
Xildhibaan, rag baa jira oo heerku soo doortay oo odayaashii leh oo haddana warbaahinta ka cabanayo, intaa laga cabanayo, oon laga haraad laga cabanayo, abaar laga cabanayo. Maxaad ugu talagashay inaad ku noqoto soomaa xildhibaan taa keliya?
Maxay tahay markaa taas?
Tegin. Weli xildhibaanka waanu la kulansannahay. Xildhibaan, waxaa jira reerku soo doortay, reerkiina odayaashiinni oo in badan warbaahinta laga arkay iyagoo dee haraad hayo, boydo u baahan oo abaar hayaan. Bal maxaad u qabateen weli arrinkaasoo kale maaragtay mu soo gaadhi arrimahaas?
Macnaha sidee ahaan ma
Cabashooyinka ma soo gaadhin deegaanka lagaa soo doortay wax cabashooyinka kaa soo gaadhay?
Oo reerkayga oo reer jinaca?
Oo reer jinaca.
Niyow may, ma arag, ma arag, ma arag. Adaa sheegaye. Khadar Todhow, hadalladan iyo reerkayaga iyo aniga maad naga dhex bixi.
Horta xildhibaanku meel booso lagu soo hagaajiyo oo wixii cabasho lagu soo gudbiyey?
De haa, xafiiskayga wax xafiiskayga waan ka warhayaa, waan ka shaqeeyaa. Saacadda waad arkaysaa laabtoonkaasito, ummad baan u shaqeeyaa. Iminka shaqaan ka soo rawaxay, shaqo kalean tegayaa. Dalku ictiraafkiiba imi, barwaaqaa lagu jiraa, alxamdulilah. De waxaan leeyahay in reer Jinac oo raaskayga ah iyo dee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, haddaanu xildhibaanada nahay, dee ictiraafkii dadkii keenay baanu nahay. Alxamdulilah baa lagu jiraa, waddanku waa barwaaqo. Dee maasha Allah baan leenahay. Odayaasha yaryarad ka cabanaya, guriga ka cabanaya, ee meelaha ka cabanayana, dee iyagana waan cambaaraynayna. Waxaan leeyahay dee reer Jinac oo dhan wax laba qof maaha waa dee magaca reerkaygii dilayaan nimanka aad sheegaysaa, ma fahantay? Reerkaygana ma matalaan ayaan ku leeyahay, adeer. Marka halkana fariintaa uga gaadhsiinayaa. Anigu caqil baanu leenahay, reer baanu leenahay, ma aha wax magaalada meeraysta. Marka garan maayo, adeere, imkan waqti bay iga dhacayeen, time baa iga dhacaya. Mar kale isku keen. Mar kale isku
Odayaasha soo doortay ma inay hunguri tiraahdo maanta? Ma falxuma ahayn hunguri doonay tiraahdo?
Dee aniga raggii i soo doortay abaalmarintii iyo wixii ay igu soo doorteen waxna waan siiyey, waxna waanu maqanay. Shicibkana dee mar keliya wax looma wada qaban karayo. Shicibka waxna waanu qabanay, waxna way u soo socdaan. Dee markaa shicibku iyaguna yaanay degdegin, hanaga warsugeen maan leen. Hadda ma fahantay? Marka adiguna saxaafaddana waxaan leeyahay iyaduna edab ha yeelato. Dee sidani ma aha iminka, arrin maaha, su'aal keliyana ku ballansanayn iminkana dee waadi haysataaba.
Xildhibaan Xaguu ka yimid?
Hadaltoo dhow inaan isdilin. Aniga reerkayga isku haydir.
Xagee ka yimid xildhibaanku? Xaguu ka yimid?
Shaqaan ka yimi iminka.
Shaqada boorsa ku seetay, xildhibaan?
Dee haa, shaqada boorsadan ku sitaa, gurigeygaanu qaataa, meel walba waan kaga shaqeeya. Shaqada ma aha waajibaadka ay saaran xafiis keliyana ku shaqeeyo.
Xildhibaan, ma xafiis fiirsatid oo dadka u shaqaysay 8 saacadood ku talagalay, maxaad u shaqayn weyday?
Sideedii, adeer, waan soo dhammaysanay. Odayaasha aad sheegaysidna waxaan leeyahay, niyow, waxna waan idiin qabana, wixii kalena waan idiin qabanaynaa, laakiin haddaad doonaysaan xildhibaan saxa oo wax idiin qabta, adeer, marka hore xildhibaanka lacagka ku dooran, waxa ku doorataan wax aqoontiisa iyo sistamkiisa waana ku doorataan. Anu halkan lacagteedaan ku yimi, lacagtii aan lahaa een soo amaahday ayaan halkan ku yimi. Hadda waxaad garatay soo maaha? Dee adeer, lacagteeda halkanay keentay. Dee odayaashana ilaabi maaye, waxbaan iskaga dhiibi doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Meesha Xildhibaan, aqoon ma ku timi? Aqoon ma ku timi mise lacag bay ku timi?
Ya?
Ma aqoon ku timi mise lacag ku timi?
Aqoon baa ku yimi. Waxaan sitaa waa laabtoonyo, aad ma fahantay? Aqoon baan ku yimi, lacagteeduna way keentay.
Ashaadi ma seetaa?
Waayo.
Waay, xagee ka soo baxay, xildhibaan?
Ma jaamacadda?
Jaamacadda ka soo baxay?
Dee jaamacadda Hargeysa ka soo baxo, Jamhuuriyadda Somaliland jaamacadaha ugu qiimaha badan ku jirta, ma fahantay? Markaa saxaafadan aad baan u salaamayaa. Odayaashana insha Allah shicibkana waanu qaban doonaa wixii aanu qabanayno. Waxna waanu qabanay, wixii harsanna dee waanu qaban doonaa. Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay shicibka qacmaha isqabsada, qof walba halkuu joogo askar ha ku noqdo. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya idinkana.
Xildhibaanka su-aashii ugu dambeysay, xildhibaan, tii ugu dambeysay aan ku weydiin doonaa. Xildhibaan, odayaasha ku soo doortay ee social media ka cabanaya, ee baahida ka cabanaya, biyo la'aanta ka cabanaya, abaaru ka cabanaya, maxaad u haysaa? War ma ka haysaa?
Naata odayaal lahayn. Qadar Todho, adigana aad baan kuu salaamaya. Saxaafadaadana waan taageeraa. Waxaad garatay soo maa? Sidan igada iyo luqyadan aad igu qabanayso nikow, haddii kaloo istiri doona.
Haye xildhibaan, haye xildhibaan. Halkaa kusoo gabagabana maanta waxaan la kulnay xildhibaan Saaqa la kulannay magaalada Hargeysa, waras ka qaadnay. Aad baa umahadsantiin. Salaamu calaykum.